Runtii Taleex oo ay u diga rigteen gobolka Sanaag. Marka Daraawiishtu halgankeeda waxay ku jirtay waqti u dhow 21 sano. Marka in badan, inteeda badan xarunteedu waxa ay ahayd gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran. Qalcada Baran baa laga dhisay iyo Mirishi. Waana markii ugu dambeysay markii Ingiriisku uu jaban kari waayey Daraawiishta meeshii laga soo weeraray oo diyaaradaha laga soo weeraray. Diyaaraddii ugu horreysay oo Ingiriisku dhul Afrikaana ku soo weeraray runtii ceelka Barameed bay ahayd. Kabacdina Mirishi ayaa lagu soo riday diyaaraddii ugu horreysay oo Afrika lagu soo riday. Marka halkaas weeye meesha Daraawiisho ay ku jabtay. Taas maxaan ula jeedaa? Intaan taa usoo jeeda, waxaan ula jeedaa, waxaan ku xigta taas isla waqtigaas waa waqtigii Ingiriisku uu sharaystay Suldaan Maxamuud Cali Shire oo uu ka qabay baqdin in uu heshiis siyaasadeed la gaaro sayidka, taasina ay dhalisay in laga masaafriyo dalka siyaasi ahaan, isagoo maxbuus siyaasi ah loo masaafriyey dalka dibaddiisa oo loo geeyey maxaabiistii sidii kacdoonkii Masar ka socday ama kii ka socday Suudaan si loo geeyey oo international political prisoner u ahaa, oo ahaa runtii kan keliyato qofka Soomaaliga ah 9 sano halkaas uu ku xirnaa. Marka waqtigaa kabacdina markii 1921-kii la jebiyey Daraawiishta, sayidku uu ku soo Maxamuud, Suldaan Maxamuud Cali Shire uu ku soo noqday dhulka. Marka waxa weeye halgankaas soo taxnaa, halgankaas isaga ah waxa uu maanta ina tusayaa wiilka Laasqoray ku dhashay ee ka qaybgelaya xoraynta SSC inuu aaminsan yahay in ay tahay mabda dadka Soomaaliyeed in lagu xoreeya ay tahay, ayna hore u xoreyn jireen. Waana u soo noqonayaa. Waxaa aaminsanahay aana qabaa dadka deegaankaas jooga waxaa mas-uuliyad ka saaran xoraynta iyo koruqaadidda dadka Soomaaliyeed. Ma aha deegaankaasu keliya, laakiin dhulka Soomaaliya ay degto oo dhan. Faahfaahinteedana waa usoo noqonaya sababtu waxa ay tahay iyo siday hore ay u ahayd. Daraawiishta markii la jebiyey oo gumaystihii Ingiriisku xoog badan uu saaray, waxaa ku xigay halgankii gobonimo doonka ahaa waa sii socday. Waxaa loo gudbay kii xisbiyada ahaa. Hadda ogaada, waqtiga xisbiyadu ay aasaasmayaan wadanka Soomaaliya meel kastoo ay joogeen Ingiriiska baa haysta. Dad badan baa taa u qaban, waxay yidhahdaan hadda Somaliland oo dhan annagu Ingiriis baana gumaysan jiray, xuduudadii Ingiriiska ayaanu ku soconnaa. Hadda xuduudada Muqdisho iyo Jubbaland iyo Kismaayo iyo buu ahaa Ingiriiskooda gumaysan jiray. Xuduudku marka waa in xaggaa la geeyo Somaliland, waa in xaggaa la geeyo. Marka fikraddu say u khaldantay baad arkaysaan. Taas waxaa ka bilowday xisbiyo siyaasiyiina. Marka waqooyiga saddex xisbi baa ka abuurmay ugu muhiimsan ah. Mid waa USP, midna waa SNL, midna waa NUF, National United Front, oo xisbi yar ahaa. Marka USP waxaa ahaayeen gobolada SSC Khaatumo maanta la yidhaahdo, oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, qayb Togdheer ah iyo Awdal. Inta kaleetana waxay ahayd SNL, inta macnaha leh SNL. Marka waxaa la odhan karaa maanta dadka midnimada doonaya iyo dadka waqooyiga oo aan midnimada doonayn waagaas aragtida siyaasaddana way ku kala duwanaayeen. Marka waa inuu qofka Soomaaliga uu fahmo dadka waqooyigaaba yuhuuntooda siyaasadeed weligoodba isku mid ma aysan ahayn, weligoodba isku mid ma aysan ahayn, maantana ma aysan ah. Maxaa taa ku xigay? Waxaa waddankii qaybo ka mida way xoroobeen, calankii baa la saaray, sidaas baa raala laysaga ahaa, cod baa la qaaday, codayntii midnimada Soomaaliya la ogolaaday. Taa maxaa ku xigay? Wax kastaba ha ahaatee, dee burburkii baa dhacay. Burburkii waxa uu sababay 30 sano oo dowlad la'aana. 30-kaas sano oo dowlad la'aana.
Gobollada waqooyi ama dadka waqooyiga Soomaaliya, dhulkii la oran jiray Somaliland Protectorate, isku aragti ma aysan ahayn. Oo sidaad wada ogsoon tihiin, 30kii sano ee lasoo dhaafay, qaybta Somaliland maanta isku sheegaysana waxay rabeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Qaybta USP ka mid ahayd oo Awdal ay ka mid tahay oo SNC Khaatumo maanta ay ka mid tahay, iyaguna waxa ay rabeen in ay Soomaaliya aysan kala goyn. Nasiib darrada ugu weyn ee Soomaali haysatana waxa ay tahay 30kaa sano USC, Khaatumo, Sanaag, Sool ay u halgamayeen in laysku soo gaaro dal midaysan, inaanay Soomaali weli aysan garan waxa waddanka isku haya inay yihiin dadka Sanaag iyo Sool majoritigiisu ay degaan. Waana nasiib daro. Laysuguma yimaadeen dal la yidhaahdo Soomaaliya haddii aysan dadkaasi aanay 30kii sano lasoo dhaafay aysan u taagnin, weliba iyagoo isugu taagay, iyagoo ku dulmisan, iyagoo lagu xaqiray, iyagoo lagu cadaadiyey, iyagoo lagu cunaqabateeyey. Taariikhdaasi waa taariikh runtii dadka degaankaas baal dahaba ka gelaysa. Maanta lama dareensano, waayo qoomiyadda Soomaaliyeed isku haynteeda, midnimadeeda ayaa daciif. Laakiin maalinta lagu noqdo in la derso, mid kaleeta ayay yeelan doontaa. Taasi markii ay dhacday oo ilaa iyo intaas ay soo socotay, waxaa la soo gaaray wakhtigii hadda Embagati oo Caasho ay makhraanti nool ay ka tahay in dowladda hadda maanta federaalka lagu soo yegleeqay. Marka mowqifkaasina taas uu ahaa ilaa iyo hadda. Marka waxa aan ina tusayaa wakhtiga aan sheegayo, aan ka hadlaya, u dhow 125 sano hadda laga joogo, dadka waqooyigu waxay heshiis ku ahaayeen ma jirto siyaasiyan, aan ka ahayn hal mid. Wakhtigii gobernadoonka sanadadii ka horreeyey ilaa 1954tii meelaha ilaa 1960kii calansaarkii, in gobollada waqooyi oo dhan iyo koonfurtu ay ku heshiiyeen in loo diyaargaroobo in dalka la mideeyo. Oo beentan hadda, beenta Somaliland, waxyaalaha ugu xun waxa weeye mustaqbalkeeda inay been ku dhiseyso. Tan la leeyahay Somaliland baa xorowday, waxba kama jirto, waa been. Hal dal oo aqoonsaday wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto, caddaynteediina waa la hayaa. Ogaada, waddan marka la aqoonsado oo dee United Nationka aqoonsado oo la yidhaahdo, maalintaas waxaa la geliyaa arkiibada waddankaasu ha burburo, sidii Soviet oo kaleeto, wadamo fara badan ha noqdo. Laakiin kuwii ka horeeyey oo Baltic Stateska la yidhaahdo maanta Sovietna ka mid ah, maantana dowlado xor ah, waagii horeeta markay xor ahaayeen waa la ogaa. Laakiin ma jirto hal dowladeed oo keliya oo Somaliland aqoonsatay, waana beenta laysu sheegayo. Haddii runtii la eego, oo anugu aan taas hadda doodba ma haysanaha, haddii cid la aqoonsan karo waxay ahaan lahayd saldanadii Warsangeli, waayo shuruudaha ay buuxinayso way buuxinaysa, halka aysan Somaliland weligeed aysan buuxinna doonin. Taasi waa taas. Yacni waxaan halkaas taariikhdaas sooyaalkaa dib ugu noqonayay waxa ay tahay dadka waqooyiga ah weligii siyaasiyan isku wax ma rabin. Markii Daraawiishtu lalala dagaalamayey, waxaa waqooyi galbeed gaar ahaan ay la socdeen oo dagaalka kula jireen gumaystigii Ingiriiska oo ciidamadiisay ka mid ahay. Markii dambe oo ay guul gaari waayeen, waa la bedelmay, ajnabi baa la keenay, Hindi iyo kuwa kale, halka wadankan uu ka mid yahay iyo waxyaalahaas. Marka waxaa taas marka ay tahay taa taariikhda, waxaan filayaa intaas baan ka baxay. Waa in badan baa laga hadli karaa, laakiin taa taariikhiga halkaas baan kaga baxaya. Maanta markaa maxaa waxaa soo haray? Doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo koobi karaa rati caana ka lis.
Sababtu maxay tahay? Waxa weeye waa marin habaabin. Waxaa la leeyahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa weeye ilaa iyo laga bilaabo waqtiga Caasha dowladda ay ka mid ahayd, oo laga bilaabo waqtigii Cabdulaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, dowlad federaalka oo daacad ka ah wadahadallada iyo midaynta dalka iyo maamul fudinta midna ma uusan soo marin. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay Somaliland baa lala hadlayaa. War Somaliland maxay tahay? Waxa weye ma loo baahan yahay? Maxaa lagala hadlayaa? Maxaa lagala hadlayaa? Annagu urur ahaan waxa aan geynay qorshe dhan oo qoran oo sidii maamulka federaalka loogu fidin lahaa gobollada waqooyi. Waxaa aan rabaa inaan ka caddeeyo, Farmaajo madaxweyne ahaan iyo Xasan Sheikh midkoodna daacad kama aha in dalka la mideeyo. Hadda ereygaa dhansada, in dalka la mideeyo. Sababtu waxa weeye habkan ay wadaan oo ah in la yidhaahdo cid baa wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la gelaya, waa madhalays. Somaliland waxa weeye waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Looma xayiri karo dad raba inay iyagu Soomaaliya aaminsanba inay ka mid yihiin, inay qayb ka yihiin heshiisyadii dhacay, inay qayb ka yihiin nidaamkii siyaasiga ee Soomaalidu ay ku heshiisay. Wax iyaga gaar loola hadlaana ma aysan jirto. Laakiin dhibaato kaleeta ayaa jirta. Waxaa jirta dowladda federaalka ah, dadka waqooyiga ah ee midnimadoonka ah iyo dadka raba in waddanka la kala gooyo. Waxaa loo sadburiyaa dadka raba in waddanka la kala gooyo. Waana mid cajaa'ib ah. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray muhiimadiisa ugu weyne waxa ay tahay isku haynta dalka iyo midaynta dalka. Laakiin runtii waxay ka shaqaynayaan in cunaqabatayn lagu sameeyo Laascaanood, in cunaqabatayn lagu sameeyo Ceerigaabo. Dakhliga federaalka Soomaaliya ka soo baxa Hargeysa wuu gaaraa, laakiin Laascaanood ma gaaro. Sababtu maxay tahay? Laascaanood waxay doonaysaa midnimada Soomaaliya. Ceerigaabo ma gaaro. Sababtu maxay tahay? Midnimada Soomaaliya ayay doonaysaa. Marka su-aashu waxa ay tahay, maxay tahay sababta aanay dowladda federaalka ah aysan daacad uga ahayn midaynta dalka? Sababtu waxa ay tahay hoggaanka jooga hadda iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey midna ma laha aragti midnimo dalka ah, ma uusan laha. Waxa ay ku qanacsan yihiin inay shaabadda dalka ay haystaan, ayna ku haystaan Muqdisho. Intaas baa qancinaysa. Mana rabaan dhaxal siyaasadeed inay ka tagaan. Laakiin waxaa moodaa inay uga weyn tahay inay Nairobi guryo ka samaystaan ama Muqdisho, ama ay muxuu ahaa inamadooda ama gabdhahooda ama seediyaashood ay derajo dhaqaale ay u sameeyaan. Waayo way fududahay. Soomaaliya khilaaf siyaasadeed kama jiro, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira hoggaan xumid. Hoggaankaasina waa kaan u baahnay inuu saxmo. Sideeba markaa ku saxmaya, ilmaadeeraya? Wuxuu ku saxmayaa kacdoonka Laascaanood ka abuurmay, kaasu inuu midho dhalo. Kaasi waa rajada maanta keliyaato siyaasiyan muuqata inuu dalku midoobo. Waa rajada keliyaato ee jirta in dib loogu noqdo fakarkii ahaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Maanta miyaad maqasheen wax ka hadlaya midnimada dadka Soomaaliyeed? Midnimada dadka Soomaaliyeed way ka weyn tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Ma maqasheen siyaasi Muqdisho jooga, meeshuu doonaha ka soo jeedo, oo ka hadlaya midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada dalka Soomaaliya, in waqooyiga iyo koonfurta, in maamulka Muqdisho ka jira maamulka gobolka Soomaaliya oo dhan ugu yar ka jira in la gaarsiiyo Sool ama Sanaag dadku ay doonayaan? Waa maqlayseen isimada gobolka Sool, SSC Khaatumo, wixii ugu horreeyey oo ay yidhaahdeen waxa ay ahayd: annagu waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka. Maxaa laga sugaayay dowladda federaalka inay wafdi u dirto Laascaanood?
Inay wafdi u dirto, in madaxweynaha Soomaaliya uu Laascaanood ka dego, ma aysan dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa loo magacaabay, waxaa la yidhi dhaqaalo waa in loo furo Somaliland. Waxaa la yidhi waxaa la magacaabayaa ergey wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ah. Taa macnaheedu waxa weeye dowladda federaalka ah waxa ay macniyan taageeraysaa caburinta dadka midnimadoonka ah ee gobollada waqooyi. Hadda Hargeysuu joogaayo, ogow, kan midnimadoonka Awdal buu jooga, laakiin kuwa maanta safka hore u taaga ee naftooda raba inay u huraan waxay joogaan SSC Khaatumo. Kuwaas waxaa loo caburinayaa kuwa raba in dalka la kala gooyo. Marka taasi waan aragnaa, laakiin waxaan leenahay wacyi way isbedeli doonayaa. Marka waxa weeye kacdoonka Laascaanood ka jira waa rajada qof kasta oo Soomaali ah, meeshuu doona ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Hargeysa ha joogo. Waa rajada ah inay dib u soo noolaato fakir ka duwan waxaa dadka Soomaalida isku hayn kara, hoggaan siyaasadeed oo hiigsi leh, aan rabin inuu keligii muxuu ahaa isnooleeyo oo Nairobi guryo ka dhisto ama Qatar ama Dubay, laakiin fakirkii dadka Soomaaliyeed ee waxwadawadaagga ahaa dib u soo nooleeya. Marka taasi reer Laascaanood waa taan ku taageerayno, waa taan rajada ka qabno. Even xitaa haddii ay ka sii dhaga adeegaan dowladda federaalka ah, waa in la sii wadaa kacdoonkaas. Waana tan aan leeyahay mas-uuliyad gaar ah baa inaga saaran in aan dalka xorayno, in aan Soomaali isku hayno, in aan fakerka waxwadawadaagga dadka Soomaaliyeed aynaan ka tegin. Marka caawa waxaa mawduuceennu u ahaa maxaa inala gudboon, maxaase la tallaabo la qaadi karaa marka la xoreeyo gobollada SSC Khaatumo. Waxa ay tahay waatan maanta runtii iskuma hadlayn karno maamulka federaalka ee Muqdisho ka jira inuu waddanka midayn doonayo, waayo ilaa dowladda federaalka lasoo dhisay tallaabo saxa kama aysan qaadin. Dadka midnimadoonka ah cunaqabatayn dhaqaalaa lagu hayaa, siyaasiyiin dhaqaalayn baa loo hayaa, waxaa loo garbaduubayaa dadka rabaa inay dalka ay kala gooyaan. Marka maxaan walaalayaal u baahnay? Marka ugu horreysa waxaan soo dhawaynaynaa tallaabooyinka ay qaadeen isimada SSC Khaatumo, ay ka mid tahay in amniga la sugo magaalada Laascaanood, in ciidan boliisa la sameeyo, in dowladdii hoose ee Laascaanood ay shaqayso, la bilaabo in cashuur la ururiyo. Laakiin waa tallaabo aad u fiican, waana taageeranaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan intaa ka sii ballaarino oo ay tahay waxaa loo baahnaanayaa dibudejin baa loo baahnaanaya, waxaa loo baahanayaa maamul waxaa la qaybsada adduunka, waxaa loo baahan yahay maamul ballaaran oo taas. Marka taa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo shir nabadeed oo SSC Khaatumo iyo gobolladaas ah. Shirkaas si looga qayb galo, shirkaasi si uu u suurtoobo oo isku tashi ama ha u noqdo ama dowladda federaalka ah caqligeeda maanta ay ku shaqaynayso waxa ka bedesho ama adduunweynuhu ha taageero, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi farsamo oo diyaargareeya shirkaas wadatashiga ah oo ay kataliska ah oo midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada dadka Soomaaliyeed lagaga arisanayo. Taasi waa tallaabada loo baahan yahay in la qaado marka la xoreeyo gobolada SSC Khaatumo. Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta isugu timi halkan, aqoon-yahanada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabkaba wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaah baan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa qabanqaabayaashii shirka isku yimi iyo ururka midnimada Maakhir. Labadaba waa u mahad celinayaa, sababtoo ah waqtigoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii bay noo soo hureen. Waad ogtihiinoo dee dagaal baynu ku jirnaa. Mar haddaynu dagaal ku jirnana, dee taageerid iyo hadal iyo isku imaansho kama maarmayso. Haddaynu nahay reer SSC, runtii dee sanadkan horta sanadkeeni waayo, waa sanad taariikh inoo ah. Kacdoonka buluuga ah ee inoo bilaabmayna, insha Allah taala waxaan rajeynaya inuu meel fiican inoo gaadho. Si adeerkan sheegnaba, waxaanu nahay horta bridgeka isku xidha Soomaaliya oo dhan. Bartamihii waxaanu nahay bridgeka Soomaaliya o dhan isku xidha. Hadafkeenna haddeer aynu bilownayna, insha Allahu tacaala waynu ka midha dhali doonaa oo meel fiican baynu gaadhsiin doonaa. Saad ogtihiin, dee baash maalinba meel bay taagnayd. Maalintii ugu horreysay dee carruur yar iyo gabdho iyo hooyooyin baa dhagax tuurayey oo maxaan kuu sheegay dhagax ku dagaalamaya, waliba iyadoo dhashiika iyo lala dhacayo iyo hoobiyaal. Haddana maantana waxay taagan tahay Soomaali weyn oo dhan inay intii karaankooda qof kastoo Soomaalida jecel ama calanka buluuga jecel inuu ka qayb qaato. Dhowr arrimood baan rabaa runtii inaan anigu dhidu taabto. Aad uma raba inaan kusii dheeraado, sababta waqtiga iska cidhiidhiya, sababta adeer baa dhameeyay hadalkii. Waxaan rabaa horta kacdoonkan iyo Soomaali isku xidhkan iyo calanka buluuga ee socda iyo kacdoonka buluuga ee socda in uu yahay qadiyad Soomaaliyeed, uusan ahayn horta marka hore qadiyad reer, sababtoo ah calanka meesha laga taagay waa calanka Soomaaliya o dhan ay hoos wada harsanayso. Waana meesha quriya ee markii horena Soomaali xorriyadeedii laga bilaabay ama dhaqdhaqaaqii Soomaali laga bilaabay. Haddeerna insha Allahu tacaala 30 sano oo la kala maqnaa, waxaan rajeynaynaa in inagu ay noqono dadka isku soo celiyey, Soomaali weyn oo dhan isku keenay. Ta labaad, kacdoonka hadda socdaa ama dagaalka socdaa kadib, si adeerba sheegay, dee hawsha innaga inoo taallaayo. Haddaynu reer SSC Khaatumad nahay, dee adeer aan ku daray gogoshiina annagaa dhigano, halkaasa la isku imaanaya insha Allahu tacaala. Wixii maamula iyo wixii hawla iyo wixii siyaasada dee markaas ka wada hadlaynaa, laakiin haddeer hawl adag baynu ku jirnaayo, dee dagaal baynu ku jirnaa. Marka dagaalkana waxaan rajeynayaa qof kasta dhinaciisa, kii af ku qaban kara iyo kii aad ku qaban kara iyo kii maal kaga qayban karaba, inuu maaragtay haddii Ilaahay idmaayo uu kaga qayb qaato. Loomana kala harina, waad ogtihiin oo dee horde wixii Nugaal iyo Hawd jirayba dee halkaasay wada joogaan. Laakiin inteena xagga joogta qurbaha, inteena qurbaha joogta xoogaa waxaa laga yaabaa inaynu weli isdhaldhaliilano. Marka qoladii reer Maakhir aynu la kaftabe, xagga reer Nuure horta kama muuqataan. Ma yaraan bayna ka tahay mise waxayna ka tahay xoogaa xagrasho? Marka kolay inima hayo ani ahaan. Aad iyo aad bay horta umahadsan tihiin. Waa soo koobaya hadalka 100%, waa iska soo yara gaabsanaya, waana mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, Xildhibaan Caasho, Professor Cawad, gudoomiyaha jaaliyadda Maakhir, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, haweenka, marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan caawa waxa uu daarnaa waa taageero aan ahayn af, laakiin loo muujinayo taageero dhiig iyo dhaqaaleba leh oo beesha qabatay kulankana ay la garab taagan yihiin midigtooda kale ee walaalahood Khaatumo, iminkana ay u hureen dhiigooda, ay u hureen farantana ay joogaan, hadday dhaqaalo noqotona dal iyo dibadba ay isaga kaashadeen sidii walaalahooda isu garab taagi lahaayeen. Runtii kacdoonkan hadda bilaabmay kacdoon muddo la qabanqaabinayay oo dhowr nooca buu ahaa, laakiin kacdoonkan khayr Allaha siiyo niman dhallinyaro ah oo isugu jira haween iyo wiilal, kuwo u godgalay iyo kuwo nool iyo kuwo dhaawacmay ayaa asalkoodu ama Ilaahay ku ilhaamiyey.
Taa waxaa ka dambeysay Khaatumo isimadeeda ama siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheedu si kastaba ha la yidhaaho waa u kala fikir duwanaayne, Ilaahay midnimuu ka dhaliyey. Midnimadaasina waa ta maanta keentay in beelweynta Harti minbari ilaa galbeed la isaga yimaado, dagaalkii laga qayb qaato, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dhiig noqotoba. Kacdoonkani waxaa ka horreeyey kacdoon kale oo ka bilaabmay Sanaag 2019-kii bishii January. Maleeshiya Nuux Baasta uu wato waxay yimaadeen Yube, iyagoo rabay inay Sanaag inta hadhay gacanta ku dhigaan. Markaana runtii annaga iyo rag kale oo fara badan oo xildhibaana iyo wasiir ah buu Ilaahay nagu ilhaamiyey inaanu ka hortagno, ciidamo ka horgeyno. Ciidamadii aan ka horgeynayna waxay bilaabeen in ciidamadii uga qornaa isla gobolka ama deegaanka inay damceen inay yidhaahdaan ha la weeraro gobolka, beel ahaan ha laysu weeraro. Taana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey iyadoona hal qof nagaga dhimanin inaan 2000 oo askari ka soo wareejino, Puntland u soo wareejino, halkaasna uu ku baaqdo dhiig dhexdeeda ka daata. Ilaahayna wuxuu noo keenay inuu guul noogu dhammaado, gobolkiina dhammaantii uu gacanta noo soo galo, maantana aan lahaynin hal askari Somaliland ka jooga deegaanka aynu joogno. Tan kale waanu filaynay, waanu sugaynay xilligayd noqotaba. Ilaahay maantu ka dhigay inuu 22-ka 2022-ga dabayaaqadiisii niman dhalinyaro ay dhagax ku bilaabeen iyo hablo, dhagaxiina uu maanta isu bedelay inuu dagaal safmareena uu noqday. Dagaalkaana insha Allahu sida hadda muuqata uu dhowaan soo afjarmi doono. Wixii muddooyinka fara badan 30-ka sano la lahaa dowlad baa jirtaiyo Somaliland baa la yidhaahdaa, in maanta la aqbalay in madax dhaqameed ka yimi Muqdisho inay Hargeysa ka degaan. Sababna waxa uu ahaa dhallinyarada dhagaxa tuurtay ee dhiigooda u hurtay in maanta Muqdisho iyo Hargeysa isu furmaan, waana falilahi alxamd. Qodobka u dambeeya ee aan rabo inaan taabto iyadoo la fara badan yahay waxa uu yahay natiijada ka dambeysa ee dhalan doonta. Haddii aan hadda balaan iyo qorshe laga sii lahayn, fashil inuu ku dhammaado waxaa ka qurux badan in qorshe hadda lasii dego, qorshahaasoo ah muxuu dhalay dagaalkii, maxaa laga faa'iiday, in la ilaaliyo, garbaha laga wada istaago, aanay hadda cidna ku koobnayn, reer Khaatumo ku koobna, kuma koobna, laakiin in allaale inta hadda ka qayb qaadatay garbaha waxay ka taagan yihiin natiijada meesha ka dhalan doonta in aanu noqonin madhalays oo aanu cidlo ku baabi'in, oo la doonayo in la dhidbo maamul nidaam fiican leh kana mid noqda maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Natiijadaasina waa mid ay u aayi doonaan kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii noolaa ee Ilaahay badbaadiyey, hadday dhiig noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba. Runtii hadda guddoomiyaha Maakhir, waxaan le guddoomiyaha Khaatumo ee Kenya ama Nairobi, waxa uu sheegay inaanu arag reer Maakhir, inaanu weli aanay u muuqanin, laakiin hadday taasi tahayna de kolley jaaliyadda Nairobi waa fariin gaari doonta, waxay kaga jawaabayaan iyaga u taallaa. Laakiin waxaa jirta reer Maakhir dal iyo dibad hadday noqoto, ilaa xoolo nool iyo mid dhaqaale intaba inay kaga qayb qaateen meesha joogaan, laakiin la tebitaanka la tebayo Maakhir Nairobi waa inay meeshaas ka qaadaan, garab istaagaan oo ay noqdaan kuwo muuqda oo aan loo yeedhin. Laakiin iminka dadka jooga dagaalka soo galay ama dhaqaalaha urinaya, reer Khaatumo cidna uma gacan haatin, si automatically baa looga qayb qaatay. Iyagaa xilqaamay, iyagaa tegay, iyagaa dhaqaalaha bixiyey, iyagana iminkana intaana lagaga hadhi maayo ilaa inta natiijada ugu dambeysa ay dhici doontana waa la isgarab taagaya. Laakiin muuqasho la-aanta uu guddoomiyuhu sheegay warbi'i waaye bahashay naga qaata dhulka oo ismuujiya, in la ismuujiyaa loo baahan yahay. Intaana waan kusoo gebagabeynayaa. Runtiina weliba waxaan odhan lahaa kaalinta haweenka maanta, haweenkaa meel walba ugu fiican. Sida loo yidhaahdo aabbaha iyo hooyada, waxa mudan kale hooyada baad moodaa maanta wax kasta oo adduunka ka dhacaya ama gaar ahaan dalkeenaba mudankii koowaad haweenka ayaa shay.
Hadday noqoto waxururin, hadday noqoto guubaabo, hadday noqoto garasho, raggii waxaad moodaa inuu saqiirayo. Ilaahayna dumarkii inoo barakeeyey. Dumarka reer Maakhirna waxaan oran lahaa kolley guddoomiyihii hadaliye, insha Allah iyana mar dambe hadlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Cali Naaji, inaan afka xoog leeyahayn waa ogtahay, ani maxaa igu wacan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Maakhir. Reer Maakhir inta horta way ka badnaan jirtay, caawa ceebeysantihiin, ceeb Allaha asturo. Dad badan oo maasha Allah muuqdo oo waxay ahaan jirteen, codkayga ma lama maqlooya horta? Dad badan ay ahaan jirteen. Marka waa ka xumay caawa intaan yar inay soo dhaweeyaan xildhibaanadeena iyo siyaasiyiinteena quruxda badan oo martida noo ah. Waxaa idin leeyahay idinkana soo dhawaada, waalidkeena iyo siyaasiyiinteena labadaba. Dee ani hadal badan ma garanayay runtii, waxa waaye meelaha public oo laga hadlana kuma wanaagsani, laakiin insha Allah dardaaranka waa qaadanay. Jaaliyadana waxaa rajeynaa hadda kadib inaad noqotaan dad maaragtay isku xiran oo isku duuban oon caajiska iska dayno. Runtii dad naga badan ma jirto Nairobi maanta iyo guud ahaan Kenya, dadkan aada uu ugu badan yahay, laakiin xoogaa isku xirnaantii baa hooseyso. Marka waxaan leeyahay midnimada ha la xoojiyo dhinac kasto. Asalaamu calaykum.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kasoo qaybgalayaasha shirkeena macaawa, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Salaan kadib, aniga waxaan ahaa mustamiciin alkiraam, dadka dhagaystayaasha, laakiin haddii hadal isiiye waa lagu mahadsan yahay. Aniga oo ku hadlaya afka jaaliyadda Nairobi, maanta waxaan ku jirnaa kacdoonka buluugga inaan ka miro dhalino oon gaarsiino dhammaan dalka Soomaaliya meel kastay ahaataba. Waxaa taariikh ahaan laga warqabaa in kacdoonka buluugga uu ku astaaman yahay daraawiishtii. Daraawiishtii oo ahaa dadka aan kasoo faracannay ayaa waxay nooga tageen calanka buluugga ah. Maantana qarniyo kadib ayaa waxaa isku dayayay qabiil qura inay naga dhigaan calanka Soomaaliya. Taasina waa midaanan ka yeelaynin, waa mid aan ku tashanay haddaan nahay dhalinyarada reer SSC inaan kasoo horjeesano oo kacdoonka buluugga ah aan meel walba gaarsiino. Ree Owda laftirkooda kacdoonka buluugga diyaar bay u yihiin, laakiin waxaa saaran culays naga weyn. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay in ay ismuujiso maanta, garab istaagto calanka buluugga ah. Waxaana lagu haystaa dhulkeennii, waxaana lagu haystaa horumarkeennii, waxaana lagu haystaa dadkeennii. Waxaan maanta diyaar u nahay isbeddel deg dega inuu dhaco. Isbeddelna waxaa ku astaaman dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay keenaan isbeddel muuqdo. Haddii la eego wadamada caalamka, waxaa la aqoonsan yahay kacdoon dhalinyaro ka bilowday inuu miro dhal sameeyo mar walba. Waxaan eed weyn halkaan uga soo jeedinayaa dowladda maanta meeshii inay qaramaysa laga rabay qabiilaysay. Haddaan nahay beesha reer SSC, waxaan ku astaamannahay qaran, ma nihin qabiil. Weligeenna qabiil uma istaagin. Odayaasha koofiyadaha wato oo maanta Hargeysa ka degay iyo calanka buluugga in laga taago magaalada Hargeyso lala istaago, waxaa ka dambeeyay kacdoon dhalinyaro u dhimatay oo ku dhimatay magaalada Laascaano. Weligeed lama geeyo. Waxaynan ka mid tahay guulaha aan gaarnay in maanta Hargeyso oo uu ka ahaa calanka buluugga kontrabaan ay la soo istaagaan reer Somaliland. Waxaan ognahay Africa Union inay qabato shirar, Africana ee iyada mas-uul ka tahay ka talinta aayaha Africa oo dhan. Nationka ugu yar Africa, qofkii taariikhda yaqaano wuu ogyahay inay tahay South Sudan, lagana yaraan doonin. 2019-kii waxaan joogay Africa Union. Waxaan ka qayb galay shirkii lagu qabtay headquarterga Africa Union, Addis Ababa. Waxaan ku heshiinay, aniga oo ah arday jaamacadeed ayaan oraah meeshaas ka iri, oraahdaas oo ahayd "Africa Ma ka yaraan doonaan dal South Sudan? Waxay ahayd, waxaa la isku raacay in South Sudan uu ahaado the youngest nation in Africa. Taasaa hoosta ka xariiqan. Marka aniga qof ahaan iyo taariikh ahaanba waxaan aaminsanahay in wax Somaliland la dhaho ay dowlad noqonaynin, cid aqoonsanna ay jiro. Waxaa jiro maamul goboleedyo ka xoog badan kana soo dhaweyn badan, oo haddii la fiiriyo dhanka cadaaladda, Somaliland waxay ku xanibtay qaxooti kasoo qaxay Yaman oo Soomaaliya, waxay ku xanibtay badda Somaliland. Waxaa soo dhaweeyay Puntland. Haddii xitaa recognition ama la siinaayo, maxay ahayd, aqoonsi, waxaa la siinayaa cid kasta oo soo dhaweyn karta dadka halkaas. Cidna sooma dhaweyn karto. Waa qoys, qoysna qaran noqon waa. Intaasaa uga baxaya. Wabilaahi towfiiq, waa salaamintiin dhammaantiin.
Marka labaad, xildhibaanada uu ka mid yahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, ex xildhibaan Caasho Dhoore, Caasho Cabdalle, sorry, aqoon-yahan Cawad, ganacsada Ayuub iyo dhammaan guddoomiyaha Khaatumo State, haweenka, afhayeenka jaaliyadda ee Khaatumo, dhalinyarada quruxda badan, dhammaantiin waa salaamanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaamna, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu meesha iskugu nimi waa inaanu garab istaagno dhalinyarada iyo kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii horena u garab istaagnay, haddana waa sii socon doontaa, markii ugu dambeysay ma noqon doonto, insha Allah. Waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo meesha uu kasoo bilaabmay kacdoonku. Runtii anigu waxaan ahay dhalinyarada aadka ugu u aaminsan inaan wax la dhaho Somaliland jirin. 2022 bishii sagaalaad 19-keedii baan ka hadlay reer Sool tala siiyey ah inay iska saaraan cadowga. Saa daraaddeed dhowr bilood ka bacdi anoo Uganda jooga wuu kacay kacdoonkii. Dhallinyarada bilowday aad baan u salaamaya, waa rag saaxiibadaya. Runtii meel fog buu ka yimi, laakiin maanta wuxuu marayaa meesha ugu fiicnayd oo ugu quruxda badnayd. Runtii intuu dhammaanayana waa garab istaagayaa, ka shaqsi ahaan iyo ka maxaa ahatay Maakhir ahaanba. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo guddoomiyaha Khaatumo oo kaftan halka ka tuuray. Guddoomiye, jahliyaed ahaan baadan hayn oo laakiin shacab ahaan waa noo haysaayo. Insha Allah anaguna dib baan iskugu noqonaa. Afhayeenka dhameeyey Cumar Calinaaji. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulan ka weyn oo Khaatumo iyo Maakhira, insha Allahu tacaala bisha lixaad ilaa bisha shanaad inaynu qaban qaabino, iskugu nimaadno, madaxda ciddii joogtana runtii aynu uga yeerno. Haddii kalena dee faragel hoos baa loo gacmo geli jira, hoos baa loo dhaqaa, inagu dib iskugu noqono oo maxaa ahayd toy ujeedkeena caddayno. Si anaan ku hadlaya afka jaaliyadda ahnan mushaaraca uu sheegay Cumar, waxaan rabaa inaan si weyn usoo dhaweeyo una garab istaago kacdoonka. Waxaan ballan qaadayaa kulankan kulan ka weyn oo Maakhir ah inuu dhici doono insha Allah sida ugu dhaqsaa badan, xilli kasta ahaato, oo runtii intan iyo inka badan. Runtii caawa khalad baa dhacay, laakiin insha Allah dee wixii dhacay dhace, sidii loo dhutiyaa loo sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Marka insha Allahu tacaala wixii dambaan dib ka saxeynaa. Waa waqti dambe, ma rabo inaan ku dheeraado oo hadalkii waxa dhameeyey madaxdii iga horreysay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka sharafta iyo karaamada mudan ee soo qabanqaabiyey xalfadan, shirkan ku maamuusan reer Maakhir, saldanadii guudka weyneyd iyo garaadadaba waa salaamayaa. Kacdoonku horta waa muqadis, halgankuna waa muqadis. Dadka reer SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waxay ku suntan yihiin midnimada Soomaaliyeed, waxay ku suntan yihiin halganka Soomaaliyeed. Muhiimadda aanu u dagaalamayno oo u dhimanayno ma aha inaanu maamul samaysano oo aanu helno maamul yar, laakiin waxaan rabnaa inaan la kala jarin dalka Soomaaliyeed oo aanu kala go-in midnimada Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa cid kastoona garab taagan oo halgankeena nala garab taagan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa reer Puntland iyo reer Maakhir. Aada iyo aad baa ugu mahad celinayaa suldaamada, ciidan, Dhan kasta wax walba waanu ka haynaa. Reer Maakhir way imaadeen, dagaalkuna way ku jiraan. Si sharaf iyo karaamaysan baa ugu mahad celinayaa cid kastoo garab taagan halgankaygana waa u mahad celinaynaa. Halgankuna istaagi maayo. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaanuna reer SSC uma baqayno Gooja Cadda inta joogta, ee waxaan u baqayaa shacabka Burco iyo Caynabo jooga. Shacab qaxana, shacab qaxana, shacab qaxuu leeyahay. Muuse waa inuu ku seexdaa inay Burco iyo Caynabo aanay dhisnaanayn. Hadday Laascaanood dunto, way dumaysaa. Oogna xuduud noqon mayso, Oog ma noqonayso xuduud kala bara reer SSC iyo reer Somaliland, ee waxay Caynaba iyo Labida Gaatanaa noqonayso xuduud kala bara, insha Allah biidmilaa kariim. Waana lasoo xidhayaa, dagaalkuna ma joogsanayo. Maanta ta u dhaxaysa Idoor baan dhahaa anigu, reer Somaliland xitaa ma dhaho, Idoor iyo Hartiga ta u dhaxaysa waa cadaawad ee maaha colaad. Muuse wuxuu inoo bilaabay shacab la laayo, caruur la laayo, dumar la laayo, laakiin anagu maanta waxaanu ku xisaabtamaynaa hubka Gooja Cadda yaala waa hub Harti. Maanta inta Muuse Gooja Cadde ka taalla waxaa iskale Harti, wiil Harti ah baa qaadanaya. Wallaanu ugu celinayn Burco iyo Berbera, ma noqonayo, wax naga noqonayo ma lahan. Aada iyo aad baad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idiin mahad celinayaa reer Warsangeli, saldanada Maakhiristeed, reer ayeygey, sharaf iyo karaamo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadaha iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada, professorka iyo xildhibaanka iyo shuyuukhda ka yimid yahay Ayuub, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay run ahaantii, ma aha the numberka soo fadhiistay, ma aha tayada loo baahan yahay. Caawa intiina halka isugu timi waxaad matalaysaan shacabkiinii, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan goboladii waqooyi ee ku suntanaa halganka midnimada Soomaaliyeed iyo xoreynta Soomaaliya. Annagaa iska lahayn. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo guud ahaan Soomaaliya dhibka ka jira iyo sida Laascaanood dhibkaas maanta ku dhacay. 30 sano dowlad la diyaarinayay in Soomaaliya ay burburiso, ciidankeeda qarbi dhisayay, inay nasiib u noqotay in maaragtay caruurtii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii reer maxaa la yiraahdo reer SSC lagu gumaado Laascaanood, kaasoo ahaa balaan dheer oo ahaa intii waxgarata iyo intii maxaa la yiraahdo taariikh garanaysa iyo intii maxaa la yiraahdo dhalinyaro aba in laga dilo dadkaas, kabacdina dhul ahaan loo qaato, sababtoo ah maxaa la yiraahdo waqooyi galbeed ma laha dhul ay iyaga leeyihiin oo maaragtay 29% bay waqooyi ka degaan, inta kale waxay rabaan inay xoog ku qaataan. Waad ogtihiin gobolka Sanaag iyo marka laysku daro maxaa la yiraahdo gobolka Sool wuxuu ka weyn yahay Somaliland oo dhan marka laysu geeyo, 65% waa iyaga. Marka waxa weeye hal waxaan dhahayaa xuduudaha la leeyahay, xuduudaha jira oo uu leeyahay reer maxaa la yiraahdo waqooyi ay leeyihiin, xuduudaanu leenahayoo xuduudaanu rabnaa inaanu soo xidhanno. Horta marka u horeysa waxa weeye xuduudaha yaa iyaga u xadeeyey? Ma gumaysigii meesha Soomaaliya xoogga ku qabsaday oo 1884 yimi oo qaybiyey Soomaali baa iyaga wakiil uga dhigay? Waila iyagu xambaarsanaayeen oo la gumaysanayay, maxaa la yidhahda SSC iyo dad daraawiishtuna ay ahaayeen kuwii iyaga xoreynayay inaan la gaalayn, in maxaa la yidhaahdo bahdilaada maxaa la yidhaahdo lagu hayo shacabkooda inay ka gilgishaan. Waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliya marka hore waxaan hambalyeynayaa isimada kacdoonkii buluugga ahaa ee dhallinyarada da'da yaree sida maaragtay sida xaabada loo shiday oo la dhaawacay oo la dilay oo la xasuuqay.
Waxaan ka xumahay oon u tacsiyadaynayaa 200 oo qof oo innocent-ka ahaayoo madaxa loo soo duubtay oo mushkiladu ay ka bilaabatay oo ahaa slow genocide dadka lagu sameynaya, la xasuuqayay. Waxaan aan hambalyo u dirayaa ciidamada Harti, khaasatan kuwa SSC ee bilaabay dagaalka ee one month la dagaalamayay keligood, Laascaanoodna ka saaray, tusayna tamartooda reer Waqooyi Galbeed. Ayaan waxaan leeyahay hambalyo. Midda aan leeyahay waa ka xumahay waxa weeye dowladda Soomaaliya oo mar kasta xagaldaacinaysa midnimada Soomaaliyeed, sababtuna ay tahay maaragtay self interest, yani kuwa madaxweynayaasha ahi iyaga dantooda keliya, cid kasta ha ka soo jeedo. Intii madaxweyne kolley anigu aan la soo shaqeeyo oo aan garanayo, nin keliya midnimada ka shaqeeyay wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Ninkaasaa aaminsanaa midnimada. Nin kale oo midnimada aaminsanaa ma jirin. Nin waliba wuxuu doonaya jeebkiisa suu u barariyo, siduu meesha ugu soo noqon lahaa, musuq maasaq iyo inuu maxaa la yidhaahdo maamulka, maxaa la yidhaahdo Benland, ani Benland baan dhahaa, Benland inuu maxaa la cayiliyo, yidhaahdo iyagaa waqooyi ka wakiila. Laakiin khaladku meeshuu ka dhacay oo ay nimankani Benland hadda ay ilaa iyo hadda ay isaga dhigayaan inay hormuud inoo yihiin waxa weeye markii dowladnimada Soomaaliyeed la dhisay ama USB iyaga iska hormariyeen, waxay yidhaahdeen war kuwan la gumaystay aan soo dhaweyno, waayo kuwii Talyaaniga u shaqaynayay ayaa laga siiyey dowladnimadii Muqdisho. Marka inaguna kuweenii gumaystaha u shaqaynayay aan iska hormarino, aan iraahno gob baan noqonaynaaye madaxa noo noqdaan. Saasaa Cigaal meesha lagu geeyey. Horta waxaweye siyaasadda laysma amaahiyo. Reer Maakhirow, reer Khaatumow, si hal shiran yeelano, laysma amaahiyo siyaasadda. Siyaasadda waxa weeye nin waliba wixii uu goosan karo ayuu goosanaya. Haddaad maanta tiraahdo hebel iga sii hormari oo adigu aad gadaal isu dhigto, sidii aad gadaal isugu dhigtaad weligaa gadaal u noqonaysaa. Marka waxa weeye reer SSC waxa weeye hal mid: go-aankii waad gaadheen, dagaalkii waad ku jirtaan, walaalihiinna way idiin soo hiiliyeen. Laakiin waxa weeye iyay dhicin mar dambe inaan nidhaahno walaalaheen xalay dhalay weeye wixii ay geysteen. Ma ahna aha hadda keliya waxa ay sameeyeen. Waxay sameeyeen 1905 bay sameeyeen, oo 1903 bay sameeyeen, oo 1921 bay sameeyeen, oo kuwii diyaaradaha saarnaa oo lahaa halkan waa Baran, halkan waa Mirishi, halkan waa Taleex, halkan waxa weeye Bahashi, oo caruurta iyo dumarka iyo geela dilayay, wixii maxaa la yidhaha xoolo u haray dadkana ka dhacay, yaan annaga ku abaal marinay inay iyagu ina hogaamiyaan, aan waqooyi geyno, madax noqdaan. That's why ay hadda iyagu privilegeka isu siinayaan oo weli u rabaan inay madax noo noqdaan. Marka waxa weeye waxay tirahdaa Soomaalida ma xusuustaa ma xeersho. Haddaadan adiga historygii soo dhacay aadan wax ka qaadan, tanna waxa weeyaan waxba kama keeni kartid. Waxa weeye marka hadda maanta dagaal baa dhacay, berrina wuu dhacayaa, maalinta dambena wuu dhici doonaa. Laakiin reer Nairobi, wixii aad weliba reer Maakhirow, wixii wejiyadiina lagu arko baa laydinkula xisaabtamayaa. Sababta wiilasha meesha ku dhimanaya part baad ka tihiin. Maanta wiilka dhaawaca ah waxa weeye cidda keliya oo maanta uu sugayo biciidsanaya idinka waaye. Wiilka dhimanaya caruurtu ka tegayo waxay u baahan yihiin future isagu isu soo xidhay, maxaa la yidhahda, adigana hooyada iyo walaasha isagaa difaacaya. Adigana waxaa lagaa la'yahay inaad timaadidoo tustid, yani remorse tustid, inaad yani aada support u tahay inaad tustid. Marka waxa weeye waa failure ka yimi maxaa la yidhahdo jaaliyadda innaga ah. Marka waxa weeye haddii layna canaanto ama ay SSC ina canaanato, Khaatuma ina canaanato, ama Puntland ina canaanato, ama Soomaali Weyn ina canaanato, waxa weeye maanta waxay ahayd inaan halkan cududeena intaan ku muujino aan message Xasan Sheikh u dirno. Xasan Sheikh iyo Xamsa waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhacaya Laascaanood bay qayb ka yihiin. Qofku hadduu uu aamuso oo u arko in lagu cunaayo kuu aamusan yahay iyo ka ku dilaya waa isku mid. Ma maqlaysaa?
In lala xisaabtamo baan qabaa. Waxaad haysataan xildhibaano, waxaad haysataan wasiiro, waxaad haysataan guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa la, aqalka sare, waxaad haysataan ra-iisul wasaarihii. Maxay qabanayaan? Dowladdu waa 4.5. Hadduu Xasan Sheikh diiday midnimadii Soomaaliyeed, uu diidan yahay oo calankii Soomaaliyeed uu ku caanamaalayo, caalamka kaga soo tuugsanayo, xaqaagii lagu siinayo, 30 sannadoodna ay dowlad, maxaa la yidhahdaa, goboladaasi qatanaayeen oo aan la geyn oo la godoomiyo, dispute laga dhigay, waa la dilay. SSC horaa loo dilay, hadda lama dilin, horaa loo dilay. Markii caafimaadkii laguu diiday oo horumarkii laguu diiday oo lagu siege gareeyo, ciidan lagugu wareejiyey, oo ciidanka adiga ku dilaya Ingiriis iyo Maraykan iyo, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, iyo dowladda Soomaaliya ay 40% wixii soo gelaya iyaga siiyaan, adigana laguu diiday, miyaan lagu dilin? Waa lagu dilay, soo maaha? Marka waxaweye hadda innaga inaan xisaabtan galno baa loo baahan yahay. Aniga waxaan qabaa xildhibaanadaas Xasan Sheikh u fadhiya dhammaantood inay kasoo baxaan oo ay mudaaharaadaan oo kasoo baxaan. Xamsana he's a failure. Maxaa la yidhaahdo, gudoomiyuhu ku-xigeenka waa u hambalyeynayaa isaga iyo 10kii xildhibaan oo tegay meesha, waayo way tusiyeen yacni feelingskoodii, laakiin dowlad ka dambaysa baanay haysanin. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle go-aankay ku gaareen darbigay lahayn waanu duminay. Waxay ahayd Laascaanood in la dilo dadkoo dhan, la xasuuqo. Saddexda hay-adood oo Norway iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo qolo kale ay leeyihiin ay holhol iyo, maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, 34 iyo 32 iyo maxaa la kuwa kale, Heemaal 1, Heemaal 2 baa laga qaatay lacag oo la doonayo shacabkan in meesha laga saaro, because historygii bay garanayaan, historygii SSC bay garanayaan inaanay dadkani dad laylsami kara aanay ahayn inta qof ka nool yahay. Andilo waxgaradka inta aqoonta leh, kabacdina inta yarna ambuufinoo ha qaxaan. They did it, way sameeyeen, laakiin tii Ilaahay bay ka nool yihiin dadka. Ilaahayna mid buu ku tashanayaa, iyaguna mid bay kusoo tashadeen. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh waa criminal, dowladiisuna waa criminal. Maxaa la yidhaahdo, ergeygay u magacaabeenna waa baadil. Maxaa la yidhaahdo, waanuna kasoo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa. Laakiin waxay tirahdaa gudintanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Baarlamanka Soomaaliyeed ee ahaa inay balance gareeyaan, dowladana la xisaabtamaan oo midnimadii Soomaaliyeed u taagan 4.5 ah, kuwii annaga aan ku lahayn maye, weraarde? Ma tobanka kasoo jeeda Laascaanood bay ahaayeen xildhibaanadeen? Waraarde? Sanyarun baan maqlaa, kuwii kale meeye? Waa kuwa halka jooga iyo kuwaas waa isku mid. Marka waxa weeyaan haddii maanta aada Laascaanood reer Sanaagow aragteen waxa lagu sameeyey, annagu 19kii baanu u jeednay oo aanu ka dadaalnay oo annaga horgalladayadii aanu Midnimo Maakhir baa soo duntay oo ka saartay. Waanu ka shaqaynaynay inaanu Laascaanoodna saasoo kale ku samayno, laakiin de waxa weeye dilkii Hadraawi baa soo dedejiyey. Waxay ahayd inaan tartiib tartiib u saarno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen isu taagno. Kala reebtii bay maanta taagan tahay, kala reebtay maanta taagan tahay. Intii ugu dambaysa weeye oo Gooja Cadde aynu kaga saari lahayn. Guul baad maanta taagantao, Taleex baad ka saartay, oo Xudun baad ka saartay, oo Tukaraq baad ka saartay, oo Buuro Wadal bay kuu taagnaayeen, oo maxaa la yidhaahdo, Garoowe bay saa ugu foorortay. Dhiiggii Hadraawi marka wuxuu dhalay in dhulkaasoo dhan la xoreeyo. Dhiiggii caruurta yaryar wuxuu dhalay in maanta Gooja Cadde lagu soo aruuriyo. Intaasaa inoo hadhay, aan adkaysanno. Wixii dhimanayaa way dhimanayaan, Allaha u naxariisto, laakiin waa inaan qalbigeenna aynu tusnaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna furunta ku jira. Isimadana aynu u ducaynaa in Ilaahay uu maaragtay, narsi bay noqdeene, uu Ilaahay maaragtay towfiiqdooda ay hadda leeyihiin uu Ilaahay ugu sii waxeeyo. Kuwa reer Sanaagna waxa weeye ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso.
Aday kaa necab yihiin oo ay kuu haystaan abeesada aamusan waa Warsangeli. Abeesada aamusan ay u yaqaanaan waa Warsangeli. Adaa dhiman lahaa before Laascaanood ay dhimato, bas Laascaanood way dhimanaysa, way dhiig baxaysay, laakiin adaa laguu socday. Thank you Midnimo Maakhir inay, maxaa la yidhahda, ciidamadii soo duntay oo Puntland ku dartay oo ay 2000 oo wiil la yiri qaata hubka oo xasuuqa gala, maxaa la yidhaahdo, dagaalka gala, yidhahdeen keena hub, ay yidhahdeen ma aaminayno. Halkaa markaan ogaanay waa markaan kasoo kaxaysanay. Marka waxa weeyaan, adiga ninkii qayrkii loo xiro oo soo qoyso Warsangalow, maanta wiilashaadii dagaalkay ku jiraan. Ilaah baana kaa soo saaray kuwii kuu fadhiyey caloosha ee, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Yube kuu fadhiyey. Future-kaaga saad u dhisan lahayd ka shaqee iyo sandanadaadii saad u soo celin lahayd. Sandanadiina way dhimatay, mar horey dhimatay, Alla yaarxama. Ma maqlaysiin? Waayo waa kala anahay kuwii mustacaribka ahaa ee hadda la waxeeyey iyo ninkii weynaa midna ma hayno. Miyaad haysaan? Ma hayno. Waraardey, ma waxay ka mid yihiin Muuse Biixi, bahalkii Muuse Biixi may ka mid yihiin? Waraad waanaan runta sheegnaa. Waraardey, xaggay joogaan? Allaha u naxariisto waa wax, Allaha u naxariisto dadkii dhintay waa wax, wiilashii waa dhimanayaan, dumarka waa dhimanayaan. Marka waa mahadsantihiin ragga yiri, maxaa la dumarkiibaa maaragtay waa ka. Marka waxaan ku boorinayaa gabdhaha Warsangeli, ku dayda gabdhaha Dhulbahante ee qoryaha sita, ku dayda. Waa in mudaaharaad laga sameeyaa dhulka Warsangeli oo dhan, waa in mudaaharaad laga sameeyaa lagu taageerayo ciidamada, lagaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Waxba ha biqinina, dowladdan waa isku darsanay. Xasan Sheekh lama baryayo, dowladda waa isku darsanay, annagaa keenay. Shalay Xasan Sheekh isagoo lugaynaya waxba haysan bal anigu wasiir ahaa uu invitationiska ii keeni jiray Xasan Sheekh. Maantana laba jeer buu ku noqday. Muxuu ku noqday? Towfiiq la-aanta Daarood. Labada jaa'ir ee fadhiya, maxaa la yidhahda, Jubbaland iyo Puntland, inuu nin kale oo Soomaaliyeed soo baxay ahayd. Aronkeera baad ciddi soo baxaysa, laakiin kii hore ka horeeyana doqon buu ahaa, sababtoo ah waxay ahayd inuu isagoo og wixii lagu sameeyey, maxaa la yidhahda, meesha la yidhaahdo SSC lagu sameeyey oo ay go'doonsanayd, in qalinkiisa wuxu gooyaan oo isaga la dhalay oo la xambaaray, laakiin muu samaynin. Xasana wuxuu yidhi waa mudan yihiin, laakiin waa mudan yihiin markuu meeshii kursigii ku soo koray muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo Muuse Biixi hala face saving ha loo sameeyo Muuse Biixi, oo Muuse Biixi hala maxaa hala darajeeyo oo ha ka baxsado maxkamadda caalamiga ah. Laakiin haddaynu inagu dhammaanteen aynu qaylinayno, maxaa la yidhahdaa, International Amnesty way socodsiinaysaa, maxkamadana way geynaysaa ninka iyo in alla intiisa Lebangaal, habartii gaasho ahayd ee, maxaa la yidhahdaa, Adna, dhammaantood oo dhan maxkamad sugayaal waaye, including Xasan Sheekh, sababtoo ah haddaanu la jirin wuu tegi lahaa, shacabkiisi baa dhimanaya. Marka waxaan arkayay, ma hubo, ninka la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya haystay Odowaa baa yiri waxaan saboorayaa ciidamada SSC baan sabooraya, ciidan baan geynaya. Ma hubo, laakiin mar hore wuxuu yiri wiilal Danab ahaayo meesha ka qayb galay, wuxuu yiri xuquuqdan ka goynaya, markaasaa lagu kacay, malaa taasaa keentay. Laakiin hadday run tahay waa geesi geesi dhalay weeye, waana inuu joogaa, waana inuu, maxaa la yidhaha, midnimada Soomaaliyeed, militariga Soomaaliya corner to corner. Ma aha inuu Masagawaa iyo Runirgood iyo Masaajid Cali Guduud iyo inay wiilashayadu ku dhintaan, iyaguna wiilashooda ay tagi waayaan Laascaanood, ay difaaci waayaan. Kuwa ay la dagaalamayaan waa Soomaali, waa Soomaali ay khawaarijta ugu sheegayaan. Kuwani waa khawaarijta kuwii dhalay. Shabaab yaa weeye? Shabaab, who is Shabaab? Waa Somaliland, waa Shabaab. Wasiiradooda ka mid a, I can say kow, laba, saddex, afar, shan, they are the one. Anagu waxaanu nahay abeesada aamusan, soo ma aha? Abeesadu way ogtahay markaa ciddii qaniintay way ogtahay. Waxay noo joogaan Almadow, waa la soconnaa, wiilasheedna qaarkood ay duufsadeenoo sirta waa haynaa, halkaasay usoo martaa. Xagee iyay qoran yihiin? Dhammaantiin waxaad qoran tihiin Shabaab. Somaliland lacag bay idinku qaadataa madaxiina, maca aniga madaxeenay lacag ku qaataan.
Shabaab baan qorannahay. Marka who is Shabaab? Marka Xasan Sheekh raalli buu ka yahay oo maxaa la shabaabkiina la qoray oo Laascaanood la qoro lagu qabsaday oo maxaa la yiraahdo lagu qabsad la rabay in lagu qabsado gobol Sanaag buu isaguna raalli ka yahay. Marka shabaab baanu nahay, haddaanu Daarood nahay shabaab baanu nahay, soo maaha? Marka annaga waa inay shabaabka aabihiisna ay dilaan caruurta reer Laascaanood, isaguna uu laayaa kuwa kaloo. Marka annaga wiilashayadu xagga ka dagaalama, soo ma aha? Kuwooduna ay iyaga u fadhiyaan habrahooda aanu anagu difaacnaa, wiilashooda ku dhintaan. Aniga my relative baa ku dhintay, maxaa la yidhahda, Masaajid Cali Guduud. My relative wiilaan ayaya wahay baa ku dhintay oo Danab ahaa baa ku dhintay. Wiil kalaa ku dhintay oo aan qaraabanahay. Wiil kaloo kalaan baa ku dhintay bahalkii, maxaa la yidhahda, bahalkii. Marka dhiigu biyo ma aha. Haddaadan xisaab Soomaaliya, haddaadan dhirbaaxa indhaha uga dhufan ma baqaan, xishoodna ma leh, garashana ma leh. Marka haddaad sugaysiin dad wanaagsan baanu nahay, waa maxaa la yidhaahdo, santanaan ahaan jirnayo inaan hadalno ma aha. Waryaa, waa lagu foorooriyey, waa lagu sixiray, ka kac meesha. Waa idin salaamaya, shirkuna waa inoo xiray.